Waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta Garxajis ee Dal Wanaajiye siday u dhan yihiin waxaanu u qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baanu u qaadanay. Waa ka xunnahay waxa uu samaynaayo, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay. Khalad weeye khaladka uu ku jiro tala wadaagga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta. Intii aynu ku soo caanamaallaynu lahaynba dowladdaa jirta intaba way ka tallaabsatay, kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen, isaguna wuu ka tallaabsaday. Tala aan laga fiidhsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisana waa ceebaynayaa, waa ka soo hor jeednaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Shirguddoonka beesha Garxajis, shirguddoonka beesha Garxajis, suldaanka guud, salaadiinta kale dhammaan, salaadiinta guud, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka kale, ningarboodka ee beesha Garxajis ee shirkan qabtay, waa uga mahadnaqaynaa. Shir wakhtigeedii jooga oo ishintiisii jooga oo Somaliland u baahan tahay baa qabateen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Dadka kale ee aan ka mid ahay ee beelaha Somaliland ee meel kasta ka yimi iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay wakhtiga Somaliland joogto qof wal oo jira waa garanayay oo waxgarada, rag iyo dumar waa garanayay adayga wakhtigu leeyahay ee siyaasaddu leedahay. Waxaan leeyahay intaanan ka bixin suldaankii shalay geeriyooday, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare, waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shirka iyo beesha Somaliland oo dhan ee uu ka baxay. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jamaceennaana ha ugu naxariisto. Waxaan iyadana tacsi u dirayaa habeen saddexaad shil ka dhacay degmada Darar Weyne, nin lagu dilay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Ka dhintayna naxariista jannaal ha siiyo, kuwa ku dhaawacanana Ilaahay ha ka kiciyo, ha u boogadhayo. Dadkana waxaan ku waaninayaa ciddii wax qabtaa ha isxakamayso, nabadgelyadana ha adkayso ayaan iyagana ku guubaaminaya. Waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta Garxajis ee Dal Wanaajiye siday u dhan yihiin waxaanu u qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baanu u qaadanay. Duuduub baanu ku liqnay. Waxaan markhaati ka ahay waxgaradka Somaliland, salaadiinta Somaliland, culimmada Somaliland, ganacsatada Somaliland, shirguddoonka golayaasha, weliba golaha baarlamaanka. Waxaan markhaati ka ahay in intaba madaxweynuhu ganafka ku dhuftay oo u soo fadhiisan waayey oo ay taladiisa uu ka goostay baan markhaati ka ahay. Sidaa darteed wakhtigaa adag ee dhacay waxaan leeyahay waa aayidsannahay mar labaad iyo mar saddexaad beesha Habar Jeclo oo halka ka rag ka hadlay oo beesha aanu walaalaha nahay ee awalay sheegeen oo ay sheegeen inaanu ahayn tala wadaag wakhtigii Muuse Biixi la saaraayey. Waxaan leeyahay waanu idin eegaynay oo idinkama eegayn hadal quraahe, inaa xadhig ku xidhaan baanu idinka eegaynay. Waa ka xunnahay waxa uu samaynaayo. Fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay. Khalad weeye khaladka uu ku jiro.
Waa kii Somaliland isu joojin weydo. Haddii Somaliland tala wadaagga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta intii aynu ku soo caanamaallaynu lahaynba dowladdaa jirta intaba way ka tallaabsatay. Kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen, isaguna wuu ka tallaabsaday. Go'aankii loogu kordhiyey Muuse Biixi ee uu Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisu golihiisu u kordhiyey ee labada sano ahaa iyo tii ay ku kororhsadeenna waa ka soo hor jeednaa, waana ceebaynayaan. Waan ceebaynayaa tala aan laga fiidhsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisana waa ceebaynayaa, waa ka soo hor jeednaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanu niri idin niri waa sax baa tihiin, haddaannu idin nidhi go'aamadaannu idinku raacnay, haddaannu idin garab taagannahay, dulqaadkii iyo raganimadii iyo waayeelnimadii iyo taladii aa horena u lahaydeen laydinku yiqiinay baa qaadanaysaan mar walba. Waxaana leeyahay dadka daafaha caalamka jooga ee cadhaysan ee beesha Garxajis ee rag iyo dumarba leh, go'aankaa waannu qaadanay, idinkuna nala taageera oo go'aanka shirka taageera. Saasaan ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq.
Ilma adeerayaal, annagiiyo dowladdaa maanta jirtaa intiinnaa noo dhaxaysaa, ama idinkaa gardaranna dhahoonna qabta, ama ilma adeerayaal dowladdaa xadkii oo dhan ka tallaabaysa, waar ilma adeerayaal ha aamusine qabtoo waxaa tidhaahaan iyadaa gardaran. Midhna Garxajis baan leeyahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, war qorina qaadan mayno, yar iyo weyn maca ka dhashay. Go'aankaa waa inaynu fulinno, waa inaynaan doorasho gelin. Waxaa halkaa laga soo saaray innagu kuma jirno doorasho, sidaasaynu isku ognay. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caaqil ciidagalaa baanay, reerkii af Soomaaliga inoo qaabilsanaa baanay. 40 sano in ku dhowna waxaan ahaa caaqil. Markaa hadduu hadalku yar bato intaa waa ii cudurdaaraysaanoo dee af Soomaaligaan idin qaabilsanayn. Haddaan intaa ku dhaafo, dhammaan waxaan ummadda ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aannu isla garannay halkan baa laga akhriyey. Waxaannu doondoonnay si wax cadhada nagu jirtana aannu u muujinno, wax dadku ka naxo iyo qori iyo xabadna aanaan u soo qaadin. Ilma adeerayaal, nin baan beri dhegaystay, Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkaasi hadal muddo karuu ka tegey. Wuxuu yidhi, waar nimanyo berigaanu anigii Cali Mahdiis haysanay, anigii Caydiid ayaannu intaasoo nin oo waxaannu saarnay buu yidhi Hawiye ah, waarna kala saara baanu nidhi. Waxay soo celiyeen buu yidhi, Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh. War maalintaa haddayna odhan lahayn adaa gar daran, waabaan iska samri lebaa buu yidhi. Ilma adeerayaal, annagiiyo dowladdaa maanta jirtaa waa Cali Mahdi iyo Caydiid. Intiinnaa noo dhaxaysaa, ama idinkaa gar daranna dhahoonna qabta, ama ilmaadeerayaal dowladdaa xadkii oo dhan ka tallaabaysa, waar ilmaadeerayaal ha aamusine qabtoo waxaa tidhaahaan iyadaa gardaran. Taasi way iga midhkaa. Midhna Garxajis baan leeyahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasigii ayaannu halkaa isugu nimi, waxbaannu gaadhnay. Reer Somaliland hadday fulin waayaan, haddaynaan uba dhaqaaqin, cidina bahasha wadi mayso. War qorina qaadan mayno, yar iyo weyn maca ka dhashay. Go'aankaa waa inaynu fulinno, waa inaynaan doorasho gelin. Waxaa halkaa laga soo saaray haddaad doonaysaan inay noo joojiyaan, horta anu waxaan jeclay dee inay hadlaan oo idhahaan ha laga daayo, laakiin haddii la yeeli waayo, innagu kuma jirno doorasho, sidaasaynu isku ognay. Kamaan daalina midna madaxweynahaan odhanaya, anigu weli kamaan daalin. Waxaan ahaa raggii la soo shaqeeyey, raggii waxaan garanayaa maalin aanu isugu nimi Cabdiraxmaan Ciro Iyo isaga iyo Faysal Cali Waraabe khudbaddii aan jeediyaan maanta halka ka sheegay dib u odhanaya. Waxaan idhi, war saddexda ninba waa Garxajis, midna inan baa dhashay, labana waxaa dhalay rag. War hadday inanti iyo inamadu kuu yimaadaan wax ku weydiistaan, waar yamaa la horraysiiyaa? Inanta baa la yidhi, inantaynu horraysiinaynaa baan idhi. Waxaan aad ula yaabanay waxa anigoo caaqila oo miskiina aan gartay ee madaxweynihii aanu abtiga u ahayn ee meesha fuulay ee maanta ay xushi ka soo dhacday uu garan la'ayay, uu odhan la'ayey waar abtiyaashay baan ku wareejiyey, taasaan garan la'ay. Isagana waxaan leeyahay hadallo badanoo horena waan idhi, maantana waxaan leeyahay weli waa fursad kuu furan. Annaga abti baanu kuunay, Garxajis ka mid baa tahay. Waxaan maalin dhaweyta dhegaystay Kenya in islaanta dhashay ninkii madaxweynaha hore ayaa inankeeda u yeedhay. Waxay tidhi, waryaahe hooyo, ninkaa la yidhaa Odinga, Odinga aabbahaabay saaxiib ahaayeen iyo aabbihii, laba goor baa doorashadii ka heshay, war nacasnimada iska daayo maanta saar bay tidhi. Horta taladii buu qaatay. Horta Odinga Odinga wuu dhacay, wallaahi inaanu kelmad odhan, maadaama madaxweyne raacay waa nasiib. War waxaan leeyahay waar Odinga Odingoo kala noqo oo haddaanu weynana waanu iska samriye, waar nacasnimada iska daayo reer abtigaa. Weliba annaga waxa kaa noo dheer, kaa laba saaxiib ay ahayn, annagu abti baanu kuunnay, cadar baa annaga ah, meel kale tegi mayno. Waxaan isagana leeyahay khudbaddayda abti marka maanta dhegaysato, anigana way abti, isna abti baanu ahay, khudbaddaydaa markaad maanta dhegaysato foostooyinkanaad soo riixayso jooji, haddii kale assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anugu waxaan yaabsanahay, waxaan is leeyahay meesha reerihii waaweynaa cabanayaan oo aan la isku joojinaynin ee mujaahidiinta iyo soo halganka sheeganaya, waaba kuwii faqasha lagu sheegay. Maxaad u malanaysaa kuwaan hadda tartamaya ururada samaystayna? Waxaan odhan lahaa waa raje meesha ma taalee, wakhtiga iyo lacagtaa iskaga luminina. Ilaaha baa idigu dhaarshay, hadduu yidhi Muuse doorashadii qaban maayo wakhtigeedii, waan ku darsaday oo waxa weeye 2 sanaan ku darsaday, oo uu haddana yidhi axsaabtii baa idigu furayaa ururadii, oo haddana yidhi xisbiyadii ma baan baabiinayaa, kole anigu ma yeelan, qof bini aadmiyaan hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadda u siinayaa shirguddoonka inoo diyaariyey shirkan qiimaha badan ee beesha Garxajis ee Dala Wanaaje. Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore qodobadii ka soo baxay shirka ee aan sugaynay ee ummaddu u dhegataagaysay, waxaa soo baxay qodobo runtii lexejeclo ka muuqato, qodobo ay soo saareen dad waayeele oo waxgarada, aad iyo aad banay u wanaagsanaayeen. Wixii dadku ay filayeen ay ka baqanayeen wax ka fiican baa soo baxay. Waxba lama basbaasaynine, weliba wax yar baa soo baxay sida hadda la filayey. Kolley
Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, suldaanka hala dhegeysto.
Aniga iyo beesha aan mas-uulka ka ahay ee Somaliland wada degta lixda gobol iyo degmooyinkoodaba, annagu xulufo wadaag siyaasadeed iyo mid taageeraba beesha Garxajis waa ahayn, sidiina waa u nahay. Taa ay soo saareenna dadka ku hoggaaminaya ee hore u fadhiisanaya oon ka mid nahay. Maalmahan waad maqlayseenoo dalalkii ugu guunsanaa ee ugu awoodda badnaa sida UK ama Ingiriiska oo kale waxaa ra'iisal wasaare ka noqday nin minority ah oo Hindiya. Barasaabna waxaa ka ah London isana nin minority oo Bakistaniya.
Anugu waxaan yaabsanahay, waxaan is leeyahay meesha reerihii waaweynaa cabanayaan oo aan la isku joojinaynin ee mujaahidiinta iyo soo halganka sheeganaya, waaba kuwii faqasha lagu sheegay. Maxaad u malaynaysaa? Bal maxaad ka filaysaan marka meelaha ka hadalno ee aanu si adag u hadalno ayaa waxa le faqash baa tihiin? Waa kuwii raggu kaga dhinteen ayaa daadka la qaadsiiyey. Maxaad u malaynaysaan kuwaas halkay ka soo gaari karaan? Madaxtinimo iska daaye, inay heer soo gaaraan uma suurtagal aha. Beeraha darafyada waxaan u sheegi lahaa, waar iska quusta, meesha waxa ma jiraane. Anigu hore waxaan u sheegay, waxaana beeldhabeesha dhexe Isaaqa ah iyagoonbaa majority ka ah Somaliland, iyagana siyaasadda hogaamiyo oo maba dhinac u dhiga. Waarnimayow, sharcigii Islaamka diidde inaad ku xukuntaan, kaasaa ina wadeeqi lahaa dhammaanteenba. Oo waxaad tidhaahdeen dimuqraadiyaed baanu qaadanaynaa, tiina ku dhaqmi maysaan. Oo ninkii markii teeramkiisii dhammaado inuu si nadiifa u tartamuu ka dago ma oggola. Tii reernimo ahaydna ma ogolidin. Oo waxay ahaan lahayd inaad kollayba da saddex habrood baa meesha uga awood badane, inta kale waa la garanayaaye, inaad habarba maalin siisaan bay ahayd wakhtigeeda. Taana ma ogolidin. Anigu waxaan odhan lahaa, waar sidaan dalka ha loo dhaamo oo ummadihii kale ee feelka ku soo jiray ee aanu ka midka ahayn rajo ma qabno hadda annagu. Kuwaan hadda tartamaya ururada samaystayna waxaan odhan lahaa, waa rajo meesha ma taalee, wakhtiga iyo lacagtaa iskaga luminina. Haddii kalese dee ilma adeereeseen ha la isku dhaamo oo dadka u dhexda ah ee ummaddan ma garanaysaa hadda tartanku ka taagan yahay, inkastoo beeluhu ay sharaf leeyihiin, beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Xabuusheedba ay sharaf mudan yihiin, haddana runtii beelihiina dhexda ah haddaydan run ka sheegin oo sidii caaqilka uu isu hadlay aan looga hadlin oo aan ciddii khaldan la qabanin, wallaahi ma badbaadayno mana gaarino waxaan doonayno. Ilaah baa idigu dhaarshay, hadduu yidhi Muuse doorashadii qaban maayo wakhtigeedii, waan ku darsaday oo waxa weeyaan waxa weeye 2 sanaan ku darsaday, oo uu haddana yidhi axsaabtii baa idigu furayaa ururadii, oo haddana yidhi xisbiyadii ma baan baabiinayaa, kolay anigu ma yeelan, qof bini aadmiyaan hayo, kolay anigu ma yeelayn. Taag tagstaaba hay geysee, wallaahi ma aqbalan iyo bilaahi tallaah. Iyagana waxaan odhan lahaa aqbalina, ha aqbalina, Ilaah baa idigu dhaarshay, ha aqbalina. Wabilaahi towfiiq.
Aad u mahadsan suldaanku.
Beesha Garxajis waxay u sheegaysaa beelaha kale Somaliland la dega inaannu dhib qabno, inaannu caburis qabno, inaannu haddana qaranka u turayno. Waxan iyo qodobadan la soo saaray ujeeddadoodu waxa weeye inaan la odhanin waar waa degdegteen. Waannu idinka wargelinaynay, waannu idinla sugaynay, waynu isku simaynay. Imikaba haddii waxba laga qaban waayo meel ka xun bay tegaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaadiinta guud, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dumarka iyo shacabweynahaba waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan aynu isugu nimi ee aynu halkan u fadhino ujeeddadiisu waxa weeyaan, waa la sheego, waa garnaqsi. Beesha Garxajis waxay u sheegaysaa beelaha kale Somaliland la dega inaannu dhib qabno, inaannu caburis qabno, inaannu haddana qaranka u turayno. Waxan iyo qodobadan la soo saaray ujeeddadoodu waxa weeye inaan la odhanin waar waa degdegteen. Waannu idinka wargelinaynay, Waannu idinla sugaynay, waynu isku simaynay. Imikaba haddii waxba laga qaban waayo, meel ka xun bay tegaysaa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, mujaahidiintii baa fadhiya, Dhagaweynaa fadhiya, Doolaal baa fadhiya, Caliguray baa fadhiya. Iyagoo da'dayda ka yar ayay dulmi diideen, iyagoo daraja ku taxan tahay. Xildhibaannimadu waxba tari mayso, dharka quruxda badani waxba tari maayaan, daaruhuna waxba tari maayaan haddii caddaalad la waayo. Waxa aanu halkan u fadhinaa in caddaalad la helo. Haddii caddaalad la waayana, caddaalad darrada annagu waannu diidaynaayo. Ogaada Somaliland.
Si wanaagsan baad u
Waan idin salaamay, waanan idiin ducaynayaa. Toddobadaa qodob ee ka soo baxay go'aankana, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ka rajaynayaa inayna anfacaan.
Anigu waxaan leeyahay, madaxweynaha maanta joogana waynaynu ku soo celinnaa oo uu ku soo noqdaa khaladaadka maxaa dastooriga ah ee dalka maanta ka jira, innaga oo isku midana aynu ku soo celinnaa. Markii 94-kii dagaalku dhacay ee ogeeyeen ee dagaal siyaasi, iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo riximkii xabadda dhaf isku hayo, waataanu gaashaaba intaanu u fadhiisannay, shirkii koobaad ku qabannay. Afar shir buu soo maro, beerna wuu ku gebagaboobay. Wafuuddii kalena halkaasay noogu timi. Waa innagaa ku nabad iyo caanamaalay. Maantana waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan u soo qaatay maantana hadday qalloocatay, intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosinno, oo hadduu madaxweyne iyana shantaa sannadood gudahooda kaga dego, hadduu mar kale tartamayo ha tartamo, laakiin waxa weeye shantaa sannadood inaanay dhaafin maalin, sida adduunku ku dhaqmaya kaa weeye. Kuwaynu wada saxeexnay baa fadhiya. Ma suuro gelayso, mana aqbalayno, dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halkan fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabiinayo oo layskaga dhufto, maxayda muddo aan jirin, iyana ay isu kordhiyaan, ciday doonana u kordhiyaan. Waar ma aqbalayno. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Maya weeye. Rasuulillaah sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayaa arrimadaa Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayno oo nabad akhriya adduunkuba inoo wacan. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan marka u horraysa ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan. Goor dambaynu joognaaye, qofba taytalku sitaba, maxay ahaydee waayeelkan iyo waxgaradkan goobtan fadhiya ee hawshan aynu maarta maxaa ahayde aanu ku marti qaadnay u yimi ee nagu soo sharfay ee noogu fadhiya ilaa wakhtigaa iminka aynu joogno, iyo ergooyinka reerka Garxajis iyo dhammaanba halkan, maxay ahayde hadday xildhibaan tahay iyo magacyadu way iska badan yihiin, iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday guddida tahay iyo hadday qaybaha kale tahayba, dhammaan qofba taytalkuu sito, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa. Salaanta Islaamkale waan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa goor dambe, waa soo ururinayaa. Waxa weeye horta marka u horraysa mahadda aan idiin celinay, khaasatan ergooyinka walaalahaya ee shirkan aanu ku marti qaadnay noo yimiyow. Waxaan mahad labaad idinka celinaya oo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya ha wixii aanu soo odorosnay ee reerku uu muxuu ahaa u arkay danta dalka iyo dadka inaad nala aragteen oo si wacan noola qaadateen oo si wacan noola fahamteenna waa idinka mahad celinaya. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan raacinayaa waxa weeye inay noqoto sidaa Suldaan Xasan sheegayey marka u dambeeyey suldaanku sheegaayey iyo odayaal kaleba, inay dhaqangal inoo noqoto oo maanta maxay ahaydee waxaynu arkaynaa waynu wada ognoo wada qirnay maamulkii dowladeed ee aynu dhisannay inuu qalloocday oo waddadiisii ka baydhay. Marka waxaynu wax ku saxi karnaa dowladnimada dadkaa leh, dowladnimada dadkaa leh, ummaddeenna halkaa fadhiida inta kalaa leh, sharci iyo nidaam baynu u samaysannay. Marka waxa weeye cidda ilaashata ee hadduu saxan yahayna cidda u adeegaysa, u shaqaynaysa, dee ku baarigta oo ku maamuusta.
Hadduu qaldan yahayna qabataa waa dadkan weeye, dadka dalka iyo dad kale weeye. Waxaan idiin sheegayaa, masalan ka soo qaad dastuurka dalka maanta inoo yaalla, wuxuu doonama ha noqdo, markaynu samaysanaynay iyo gooni isutaagga, miyay ma madaxweyneynu u saxeexnay? Mid madaxweynaha miyaynu u saxeexnoo gaaraynu nidhi? Maya weeye. Ummaddaa dee samaysatadoo waa nidaam iyo sharci aynu maxay u aragnay dan buu ahaa. Markaan maalinba ninka yimaadaa kii ka baydha ee waxaynu u dirannay u egmanay ka baydha ee qalloociya, dee waxa weeyaan inaynu si wada jira maxayday u qabanno oo dariiqii ku soo celinno oo muxuu ahaa aanu isagu siduu doono iska yeelin. Horta taynu ummad ku noqonaynaa taa weeye. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogana waa inaynu ku soo celinnaa oo uu ku soo noqdaa khaladaadka maxayday dastooriga ah ee dalka maanta ka jira, innaga oo isku midana aynu ku soo celinnaa. Kuwa ka dambeeyana, sidii rag hore tilmaamay, maalin walba baydhbaydh baa inagu jira. Kororsoomay horaa loo kororsaday, maxaa yeelay waa dariiq la iska bannaystay. Guurti baa halkan fadhida, sidii la sheegay sharci allaale sharciga wax ku kordhinaysaa aanay jirin oo maalin walba shaabadda iskaga dhufsanaysaa. Waa inaynu inta dambena ku soo celinnaa sharciga aynu dhigannay in la raaco, oo hadduu madaxweyneyina shantaas sannadood gudahooda kaga dego, hadduu mar kale tartamayo ha tartamo, laakiin waxa weeye shantaas sannadood inaanay dhaafin maalin, sida adduunku ku dhaqmaya kaa weeye. Hadday golayaal tahay iyo hadday qaab kale tahayna, iyagana waxaan leeyahay xil baynu u egmanay, xilkaynu u egmanay waa inay iyaguna maxay hayday ku dhaqmaan oo raacaan weeye. Waa inay ku dhaqmaan oo raacaan. Qolada guurtida ah ee xalaashatay inay iyadu waxay doonto iska fashana, waxaanu leenahay waxa weeye guurtida innagaa meesha geynay, kuwaynu wada saxeexnay baa fadhiya. Ma suuro gelayso, mana aqbalayno, dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halkan fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabi'inayo oo layskaga dhufto maxayda muddo aan jirin, iyana ay isu kordhiyaan ciday doonana u kordhiyaan. Waar ma aqbalayno. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Maya weeye, ma aqbalayno. Baarlamaankana waxaa waafaqsanaya raggii hore soo jeediyey sida ugu dhoksaha badan leh guurtida guddida maxaa leeyahay guurtida, mar haddii qaabkii hore ee muxuuha loo soo doortay la yidhi waxa laga bedelo, sida ugu dhoksaha badan leh waxaanu idinka codsanayna inaa xeerkii dedejisaan samaysaan. Intaana halkaasaan ka leeyahay. Waa goor dambe, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Nala dhaqangeliya waxaannu ka hadlaynaa ku shirnay ee kuwa halkaa idinku yeedhnay ma aha wax Garxajis keliya uu danu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxaynu wada leenahay, anaa hawshiisiiya maxay waxqabadkiisa wada yeelanno, aan ku wada tacabno. Waxaan ku gebagabaynayaa markii 94-kii dagaalku dhacay ee ogeeyeen ee dagaal siyaasi, iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo riximkii xabadda dhaf isku hayo, waataanu gaashaaba intaanu u fadhiisannay shirkii koobaad ku qabannay. Afar shir buu soo maro, beerna wuu ku gebagaboobay. Wafuuddii kalena halkaasay noogu timi, waa innagaa ku nabad iyo caana maallay. Maantana waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan u soo qaatay maantana hadday qalloocatay intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosinno oo gogosha iyo nabaddu inoo taan gasho sideeda inoogu socoto. Ma wada baraan aan waxaynu u gudubnaa ha noqoto ee xisbiyada u samaysanayna, nidaamka u samaysanayna qaran loo siman yahay oo aan cidna lagu takoorin, cidna gaar aanay waxu yeelan, ee maalinba ninkii ku munaasiba Ilaahayna u carfo uu ku soo baxo. Laakiin waxaynu u dirannay iyo sharcigii raaca inaynu maxaydee raacnaa baynu taana samayn doona insha Allahu tacaala. Hadalkan waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaa maxayday suldaankii horta dhintay ee inaga.
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo dagaalkii Sufaloolka meel baanu idinkaga dhacnay madaxeeya haddaanu nahay Baxaabusheeg. Somaliland ba waa iska kiin raacdo, kuwii idinku dhilay baanu ahayn. Haddaan hore loo odhan maantaanu idin leenahay raalli ka ahaada. Dee hadday doorasho noqoto Habar Awal iskuma kaaya hadhin iyo Muuse Toonne, dee dhinaciina nayaga haddii laga dhigo doorashada madaxweynaha 2 sanaanu kordhinnay, annana 5 sanaanu kordhasannay oo guurtidiyadii Somaliland ka soo baxday laa yuqbal sharcan walaa caqlan, lama aqbali karo, maaha wax la aqbali karo. Kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga Somaliland, shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxay.
Muuse Biixi shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxo, doorasho dambe siin maayaan. Muuse Biixina quluubta Somaliland wuu ka baxay, kuma jiro. Waxa aan tabayaa Garxajis weyne, waxaan yaro qiyaasay Burco oo qura ilaa dabaqadda dhexe ee Somaliland ganacsatada ugu badan waxa weeyaan waa Garxajis weeye, waa Garxajis weeye. Ceerigaabo, Berbera, Burco, Hargeysa, marka Oodweyne iyo laga tago, Salaxla iyo marka laga tago, waxa weeyaan dabaqaddaa dhexe 80% waa Garxajis. Doorashadu dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaale. Musharaxu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago, xisbigu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago. 30,000 oo meheradood kama yara dabaqadda dhexe ee marka la isku daro afartaa gobol ee gobollada yarar laga reebo, 30,000 oo meheradood oo min isku celcelisoo $500, 15-ka milyanna dee inaad meel dhigteen inaad sheegtaan baanu doonayno. Waa tabayay taana. 15 milyan baanu doorashadii u haynaa. Musharax quraanu ku midaysannahay, xisbi qurana waa ku midaysannahay. Oo xere waxyaabaha tabayaa bay ka mid tahay, laakiin waa waxyaabaha la mastuurateen, waa iska garanaya, tala idinma dhaafto. Garxajis oo isu yimi oo waxgaradkiisa isu yimi tala dhaafi mayse. Laba qodob oo shirkan ka soo baxayna aad baan u baarigayaa. Labadaa qodob waxay tahay commissionku muddo kordhintii dee uu sameeye, uu yidhi muddadaasaan ku qaban karaynaa doorashada, waa ayideen. Allah ha idin barakeeyo. Annana taasaanu ayidsannahay, taa ayaanu ayidsannahay. Doorashada madaxweynaha 2 sanaanu kordhinnay, annana 5 sanaanu kordhasannay oo guurtidiyadii Somaliland ka soo baxday. Laa yuqbal sharcan walaa caqlan, lama aqbali karo, maaha wax la aqbali karo. Ina Biixina dantiisu eegay, guurtiduna danteeday ka eegatay. Wax kaloo meeshaa ku jira maslaxad Somaliland oo halkaa ku jirtaa ma jirto. Qodobka aad iyo aad baanu idinku baarigaynaa, waana idinku ayidnay. Qodobka labaad, baqdin badan baa la qabeeye ee aad tidhaahdeen wax doorasho ahoo ka dhacaya deegaamada Garxajis ma jiro haddii la qaban waayo wakhtigaa commissionku uu yidhi waa ku qaban karaynaa doorashada, iyadana waynu ku ayidnayoo. Allah ilaahay, waxaan is leeyahay haddii rag isu tegay oo caqliga ka shaqaysiiyey, intaa wax ka yar, intaa wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan, intaa aad tidhahdeen wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan maanta ma jirto. Hadalka waa iska soo koobkoobayaae. Waxa kale aan tabayey halkan, ugaasku wuxuu ku yidhi maanta annagaa leh noogu rida, waxaa shaqaysataan mooyaane wax laydinku ridayaa ma jiraan. Xisbigaanu taageersanno, musharaxaanu taageersannahay, muruqiinna, maalkiinna, maskaxda Garxajis weyne ha isgarab taagto xisbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka musharax Cabdilaahi Ciro ha isgarab taageen, taa ayaa ku soo baxaysa. Waxaa loo baahan yahay guri kasta oo reer u furan reer Somalilandna Garxajisow inaad is hor taagto oo aad tidhaahdo doorashaannu idinka doonaynaa, qabiil qabiil iyo jilib jilib, oo aad dadka waxa weeyaan jilib salaaxataan oo waxa weeyaan dhaqaale ku bixisaan, oo dadku waa walaalihiin oo waxba idinma diidane e aad sidaa samaysaan baanu doonaynaa. Kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga Somaliland, shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxay. Muuse Biixi shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxo, doorasho dambe siin maayaan haddaydaan idinkuu kadin. Muuse Biixina quluubta Somaliland wuu ka baxay, kuma jiro. Labada qodob, laba qodob oo aan anugu shirka ka qaato aad iyo aad u muhiima weeye. Halkan waxaa laga dhawaajiyey, awal waa iscaddeeyey.
Garxajisna waxbuu doonayaa oo waa shirkuu qabtay oo go'aamuu ka soo saaray. Annagu haddaannu Habar Xabuusheed nahay, Garxajis dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo dagaalkii Sufaloolka meel baanu idinkaga dhacnay, madaxeeya, haddaanu nahay Baxabuusheed. Somaliland ba waa iska kiin raacdo, kuwii idinku dhilay baanu ahayn. Haddaan hore loo odhan, maantaanu idin leenahay raalli ka ahaada. Qodobka labaad, maanta insha Allahu waxaa naga heli doontaan taageero weyn. Waxa aan leeyahay beelaha Habar Xabuusheed, innagaa dadka u dhexa awal Muuse Biixi, inkasta oo waxa uu samaynayo aan reerkaa gobta ah loo tiirinaynin oo wax loo tiirin karayo aanay ahayn, war haddana innagaa awal iyo Garxajis u dhexehe. Ilma adeerayaal, haddii nin Garxajisihi hadlo ama nin xisbiga Waddani ka midii hadlo, nin Habar Awali hadli maayo. Bal miidhiyaha eega, 20 nin oo Habar Xabuusheeda baa jawaabaya oo u jawaabaya ninkaa Garxajis. Waa hiil wey, dhexdhexaadnimo maaha waxaas, cadaaladna ma aha, dhexdhexaadnimona ma aha. Waxaan Habar Xabuusheed leeyahay, Muuse Biixi qoladii uu ku lahaa fartii dhexda ka qaniini doontaan maalintii ugu horraysay oo hadla waa innaga. Garxajisna kuma odhan, awalna kuma odhan. Dee fartii baynu dhexda ka qaniinsannahay. Waxa weeyaan nimankaa haddaynaan waxba taraynin oo aynaan Muuse iyo dowladdiisa runta u sheegi karaynin, ilma adeerayaalow aan nabadgelinna baan odhan lahaa, oo tolnimadeenna iyo deegaannimadeenna iyo islaamnimadeennaba waxaa ku wacan inayna wax tarro oo aynu wixii wanaaga u sheegno oo waxa ka khaldan aynu toosinno oo hadday khaldan yihiin aynu qabanno. Bidixdeenna iyo midigteenni weeye. Dee Muuse iyo reerkiisu hadduu khaldan yahayna waa kuwaa hadlayo oo u taag waayo oo Dhega Weyne iyo Cali Guray iyo intaa miidhiyahay ka qaylinaya, waxay leeyihin war jooji. Ilaahay ha u naxariistee shiikhii Aadan Siiro iyo caalin iyo siyaasi iyo culimo iyo waa intaa way hadlayaan. Innagu maxaynu la aamusannahay? Aan badheennona hadde waa iyagaanu raacsannahaye iskeensiya dee sideennii aan nidhaan haddee haddaad doonaysaan. Aamuskuna sax maaha, godobta maalin walba Garxajis laga gelayaana sax maaha. Ragga miidhiyaa ka qaylinayo ee Habar Jeclo ee u jawaabaya Garxajisna sax maaha. Ha u jawaabo dee Muuse, cid ha samaysta u jawaabta. Waanu ku khasaarownay, waynu ku khasaarownay, waynu ku khasaarownay doorashadiisa. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa, niman yahow, wixii idinka khaldan waa idin saxaynaa, waa idinla saxaynaa. Garxajisow, waana idin taageersannahayoo dee hadday doorasho noqoto Habar Awal iskuma kaaya hadhin iyo Muuse toonne, dee dhinaciina naga eega haddii laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Waan baqaynay, wadnahaan farta ku haynay, waxaannu islahayn armay colaad iyo dagaal iyo qori ina geliyaan. Madaxweynaynu doorannay, haddaysan jirin duruufo beddelaa, 5ta sano doorashaha lagu qabto. Maxay ahayd? Waxay ahayd waxaynu samaysannay xisbiyo, waxaynu u cayinnay 10 sano, waxaynu ugu talagallay inay laba doorasho madaxweyne ku galaan. Waa nasiib xumo inaynu aragno in la yidhaahdo iyaguna geli maayaan, aniguna waan gelayaa, waana kororsanayaa. Waxaannu idin leennahay xil weyn baadna saarteen, golaannu u joognaa, waadna asturteen. Maanta inaannu gacanta idin qabanno ayuu qorshuhu ahaa. Ilaahay waa ina kala furtay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan soo dhowaynaynaa shirka ay beeshu qabsatay. Waxaan u nimid shirka oo aanu u nimid goobta markii aannu maqallay in beeshu shir qabsanayso oo nalagu marti qaaday oo la yidhi beeshu cabasho weyn bay qabtaa. Aan in yar isdhegaysanno.
Xildhibaanka hala dhegaysto, aamusa, hadallada kama dheera.
Beeshu cabasho weyn bay qabtaa. Qodobbada ay soo saareen Waan garan karnaa oo dhammaanteen waynu garanaynaa waxa kalifay. Haddana waxaannu arkaynaa run ahaan inay yihiin tudhaale ay Somaliland u tudheen, dalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadkeedaba ay u tudheen ayaa ka muuqata. Waan baqaynay, wadnahaan farta ku haynay, waxaannu islahayn armay colaad iyo dagaal iyo qori ina geliyaan. Waxaannu u nimid xubnahayagaa golaha wakiillada aad arkaysaan, haddii qodobo adagi inagu soo baxaan inaannu gacanta qabanno oo aannu nidhaahno noo daaya, sharciga aynu dhigannay ayaynu ku saxaynaa waxa khaldamaye, oo aannu gacanta ka qabanno. Waxa Ilaahay mahaddiisa inayna xil furteen, iyaguna isxil furteen. Sida la sheegayna beeshu tudhaale badan oo Somaliland iyo deegaankeeda iyo dadkeeda ah ma aha markii koowaad ay muujisay. Waxaad la socotiin waxaynu doorannay, waxaynu noqonnay dal madax bannaan. Dastuurkeenna waxaa ka mida qodobbada ugu muhiimsan ismaqalka, wadatashiga iyo isu tanaasulka iyo wadaxaajoodka ayaa ka mida qodobbada ugu muhiimsan dastuurkeenna. Waa qodobbada aynu ku dhisannahay. Waxaa loo baahan yahay oo mar walba muhiim ah in khilaaf marka uu yimaado loo noqdo qodobbadaas oo aan laga tallaabin. Waxaad la socotiin inaannu maalintii dhowayto geynay mooshin golaha wakiilada. Run ahaan qodobbadii ku qornaa golaha mooshinkaas aannu geynay, waxaan ahaa xildhibaankii dhiibay mooshinka, goobtana ka akhriyey. Muhiimaddiisu maxay ahayd? Waxay ahayd madaxweynaynu doorannay, haddaysan jirin duruufo beddelaa 5ta sano doorashaha lagu qabto. Maxay ahayd? Waxay ahayd waxaynu samaysannay xisbiyo, waxaynu u cayinnay 10 sano, waxaynu ugu talagallay inay laba doorasho madaxweyne ku galaan. Sidaasaynu u qorshaynay. Maxaynu 12 uga dhigi weynay? Maxaynu 13 uga dhigi weynay? Maxaynu 9 iyo 8 uga dhigi weynay? Muhiimaddu waxay ahayd xisbiyadaa soo baxaya ee ragga damaca leh ee ururada maanta u tartamaya ee doonaya inay xisbiyada noqdaan, berrita caqabadda ku noqon doonta ee aad arki doontaan iyagoo ka qaylinaya inaannu sii xallinno in xisbiga soo baxaa laba doorasho madaxweyne inoo galo. Waxaannu nidhi haddii madaxweynaha la kordhiyo duruuf kasta ha timaadee, xisbiguna labadiisii doorasho waa inuu galaa. Waa nasiib xumo inaynu aragno in la yidhaahdo iyaguna geli maayaan, aniguna waan gelayaa, waana kororhsanayaa. Waxaannu idin leennahay xil weyn baadna saarteen, golaannu u joognaa, waadna asturteen. Maanta inaannu gacanta idin qabanno ayuu qorshuhu ahaa. Ilaahay waa ina kala furtay. Wixii inaga khaldan waxba ka hagran mayno. Danahayagii iyo reerahayagii waxaannu uga nimid inaannu qarankan waxa aannu qaban karno ku siyaadinno, waannu nasaxaynaa, ha naloo dulqaato. Hadalkuna marka meesha la yimaado wuu inaga tarmaa. Intaa inaan hadla ma doonayn. Salaadiintii ugu qiimaha badnaydan way inoo fadhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qodobada aad soo saarteenna run ahaantii waxaan odhan karaa waa tudhaale qaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War murtiyeedka shirweynaha beelaha Garxajis ee Dalwanaaje. Shir ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco beelaha Garxajis, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Garxajis, oo bilaabmay 25-kii bishii tobnaad 2022, soona gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2022-ka, kaas oo lagu falanqeeyey laguna dhegaystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalku marayo, qiimayn buuxdana lagu sameeyey dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland sannadkii u dambeeyey. Waxaa shirka u muuqatay in Somaliland ay cagta saartay waddo hubanti la'aan ah oo khatar keeni karta wadajirkii oo khatar ku keeni karta wadajirkeedii iyo jiritaankeedii, kadib markii madaxweynuhu si badheedh ah uga leexday sharcigii, dastuurkii, wadatashigii iyo isu tanaasulkii dhaqanka u ahaa Somaliland.
Isla markaana uu ku gacan sayray, fashiliyeyna dhammaan dadaaladii ay wadeen haldoorka bulshada Somaliland, sida madax dhaqameedka, culimmada, ganacsatada iyo cid kasta oo la xejeclo ka qabtay Somaliland, si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaa shirku soo saaray go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beelweynta Garxajis waxa ay u taagan tahay wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii iyo niyad wanaaggii shacabka reer Somaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada. Qodobka labaad, beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda. Qodobka saddexaad, muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma waafaqsana dastuurka dalka qodobka 83aad faqraddiisa shanaad. Sidoo kale kumana aanu iman heshiis iyo isfaham siyaasi ah. Sidaa darteed beesha Garxajis waxay ka soo hor jeedaa muddo kordhin kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka ama aan ku iman heshiis loo dhan yahay. Qodobka afraad, jiitanka khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira waxa uu keeni karaa halis amni oo saamaysa Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si deg deg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqii sharciga ahaa. Qodobka shanaad, dilkii iyo tacadiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii samaynayey mudaharaadadii silmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan. Beeshu waxa ay daba joogtaa dadkii geystay faldambiyeedyadaas, waxaanay dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah. Qodobka lixaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii isu dheelitirkii dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay oo kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha. Qodobka toddobaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in dowladdu faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka, shuruucda lagu maamulayana aan la siyaasadayn iyadoo lagu fushanayo dano gaar ah. Gunaanad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland in ay isu taagaan badbaadinta dalka Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.